Shiraydu maanta warbaahinta u qabtay ugaaska guud ee beelaha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, ayaa waxa uga hadlay shaqaaqooyin iyo dilal ka dhacay deegaano u dhexeeya degmooyinka Balanbale iyo Guriceel, gaar ahaan dhacdadii u dambeysay ee shalay dilka loogu geystay shan ruux oo shacab ah deegaanka Xirsi Lugey oo u dhexeeya Balanbale iyo Guriceel. Ugu horeyn, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa waxa uu ka dacsiiyey dilalkaasi, isagoona ugaasku baaq nabadeed u diray beelaha waalaha ee kasoo gala jeeda deegaanada Balanbale iyo Guriceel, oo uu sheegay inay ka wada shaqeeyaan nabadda deegaanka.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii shacabka ahaa oo sida foosha xun loogu laayay inta u dhexayso Guriceel iyo Balanballe. Waxaan leeyahay waan ka tacsiyeynayaa, waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, reer Gurceel. Waxaan leeyahay waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa Ilaahay samir iimaan inuu idinka siiyo. Waxaan si gaar uga tacsiyeynayaa eheladii, awlaaddii, aabbayaashii, hooyooyinkii baan si gaar ayagan ugu tacsiyeynayaa. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa halkan inaan baaq u soo jeediyo ummadda deegaanka reer Galmudug, gaar ahaan dadka deegaanka hadda shilka ka dhacay. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dad Soomaaliyeed, waxaad tihiin dad wada dhashay, waxaad tihiin dad deris ah, waxaad tihiin dad aan marnaba kala maarmin oo wada degan. Waxaan leeyahay dilkan foosha xun oo maalin walbaba aad isku dhibaataynaysaan, isku dilaysaan, joojiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, oo waxaa ma aha Soomaalinimo, ma aha ehelnimo, ma aha. Waxaa weeye waa wax aan isleenahay waa wax ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed in ummad intii loo yimaado maalin walbaba saasoo kale loo dhibaateeyo. Waxaan leeyahay dadkii falkaas geystay horeyna waan ugu sheegay, oo waxaan sheegay cid allaale ciddii fal geysataa in gacanta lagu soo dhigayo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa, rajada aan qabnana uu yahay inaan gacanta ku soo dhigno gacan ku dhiiglayaashii dhibkaa geystay. Haddaan nahay shacab, haddaan nahay dhaqan, haddaan nahay deegaan, waxaan leeyahay isku meel aan kaga soo wada jeesan. Yaan loo hiilinin gacan ku dhiiglayaasha ah dadka dhibaatooyinka geysto, yaan loo hiilinin. Waxaan leeyahay si wada jira dhaqanka, siyaasiyiinta, ciidamada, cid walba oo ay khusayso dadka deegaankaas, aynu si wada jira aan uga soo wada jeesan.
Ugu dambeyn, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, ugaaska guud ee beelaha Sade, ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug inay wax ka qabtaan oo ay soo kala dhex galaan beelaha walaalaha ah, islamarkaana laamaha amniga ay soo qabtaan dadka dilalka geystay.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan leeyahay inaad gacan bira ku qabataan arrimaha amniga deegaanka ka jiro iyo inaad ummadda u samaysaan waxa la yidhaha dib u heshiisiin, oo dhex fadhiisataan oo inaan ka dhex tegin, oo aad gudataan waajibaadkii idinka saarnaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka.
Hadalkani kasoo yeeray ugaaska guud ee beelaha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalintii shalay ahayd shan ruux oo shacab ah dil loogu geystay deegaanka Xirsi Lugey oo u dhexeeya degmooyinka Balanbale iyo Guriceel, dilalkaasi oo la xiriira aanooyin qabiil oo inta badan kusoo laalaabta deegaankaasi. Maxamed Cabdi Beriye, Dalka TV.
Gudoomiyaha degmada Balanbale Jaamac ayaa ka tacsiyey geeri dad shacab ah oo maalinimadii shalay lagu laayay deegaanka Xirsilugay oo ka tirsan degmada Balanbale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan shir jiraad ugu qaban oo kaga hadlaynaa dhacdadii naxdinta lahayd ee shalay, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishan koowaad ee Janaayo 2021-ka, ka dhacday tuulada Xirsilugey oo hoos timaada degmada Balanbale. Runtii shalay tuuladaas waxaa lagu dilay dad shacabah oo aan waxba galabsan. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhacdadaas naxdintan oo shalay ka dhacday halkaas. Waxaan leenahay waxay dhintay Allah u naxariisto, ehelkoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinayaa, awaayahan dambe waxaan ugu batay dilal noocaasoo kale ah oo degaanmada hoos yimaada Balanballe ka dhacahayay iyo xuduudka Etoobiya oo anaga noo dhow, oo dilalkaasoo ah dilal aana qabin.
Runtii hadda dadka shalay wax geystay waxay daba socdeen dad horey loo dilay oo aabbayaashood iyo walaalahooda. Waxaan leeyahay oon halkan baaq uga soo jeedinayaa beelaha walaalaha ah ee wadadega degaanka in arinta dilalka la joojiyo, fadhi iyo nabad iyo walaalnimo iyo wadahadalna la isugu yimaado. Waxaan kaloo baaq u soo jeedinayaa dowladda Galmudug, halkan dadkan maalin walbaba dhacdada naxdinta leh ee samaynahaya oo dad aan waxba galabsan dilahaya oo dhinac walba jooga, in tilaabo laga qaado oo lasoo qaqabto, iyagana la isu keeno oo la wada hadalsiiyo oo laga dhagaysto waxaa keenahaya maalin walba in la isdilo. Haddaan la helin labadaas waxyaabood oo ciddii wax dishana aan gacanta lagu soo dhigin oo sharciga aan la waafajin, dadkana aan la isu keenin oo aan la wada hadalsiin, maalin walba waxaa soconaysa in la isdilo, in dhibaata dhacdo, in la kala qaxo. Waxaasuna ma ah wax diinta Islaamka ku fiican, degaanka iyo deriskana ku fiican. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba dadka islaamka ah oo ehelka ah oo walaalaha ah oo wadadega, ha la isnabadgeliyo, ha la isugu yimaado gogol nabadeed, ha la joojiyo dilka, ha la wada hadlo. Taasaa maslaxada iyo wanaaggu ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Xirsilugey ee hoostaga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina ay ku dhinteen shan ruux oo ku jiro wiil yar oo aan qaangaarin, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen oo ka mid yahay macallin dugsi qur-aan. Maalin kadib odayaasha dhaqanka ee degmada Gurceel kulan iskugu yimaadeen waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay jawaab cad ka bixiso dhacdadaas oo ragga geystay la sheegay in ay ku labisnaayeen dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay si cadaalad ah dhacdadan ay u baarto, sida ay horay kiiskii Cagfagooye oo saraakiisha lagu laayay ay dowladda howlgallo halkaasi ay ka samaysay ay ku soo qabatay ragga lagu tuhunsan yahay inay dhacdadaas ka dambeeyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo arrintan ka hadlaya.
Meeshaas dad shacabahoo deganaa oo aan dhibaato iyo col iyo midna aan qabin ayaa waxaa ku soo weeraray niman duulana oo dariiskii dowladdu u dhan yahay. Markii dadkii soo baxay oo isdejiya ay yidhaahdeen waa dowladdii oo dadkii maaragtay saas hab u yahay, xabad bay ku bilaabeenoo way xasuuqeen. Dowladda waxaan leenahay ha ka soo jawaabta arrintaas.
Dadkaas la laayey oo meesha Xirsilugey la yidhaah ku lecday oo lagu xasuuqay, waxa laayay waa dariiskii dowladda rag wata. Aniga haddii aanan Ilaahay ka baqayn ama aanan dowladda Soomaaliyeed sharafteeda inaan ilaaliyo aanan rabin, waxaan dhihi lahay dowladdaa layda, laakiin waxaan rabaa inaan Ilaahayna ka baqo, dowladdana aanan waxba u gudubsan. Markaan dowladdaa layda aan leeyahana, dowladda wixii lagu yaqiino, hadday koofi yihiin, hadday kaba yihiin, hadday garaada yihiin, ayay wateen. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, milatariga, booliska Galmudug, dowladda dhexe, sidii loo baaray nimankii hore oo saraakiishahay oo Cagfagooye lagu laayay oo oboroshinka loo geliyey, inaan eexi dhicin ee looga daba tago meesha la yidhaahdo Balanbal. Dadkii dadka wax dalkan wax ugu dhibay sidii loo raadiyey oo loo xabisay oo loo qabtay, waxaan annagu isdhihi karnaa dowladu wax ma dhibin. Dhaqankii nala mariyey oo la mariyey meesha la yidhaahdo Cagfagooye dadkii ku dhintay, markii dhaqan lamida dowladdu ay dadka marsiido oo aan aragno inay tahay dowlad xalaala oo inaysan wax dhibin loo malayn karo, taas waan ku qancaynaa.
Mawdka waxaa laayay dadka oo xasuuqay dad lebisan, sida loo sheegayba lebiskii dowladda. Waxaan dhihi karnaa lebiskii dowladda iyo astaamihii lagu yiqiin hadday lebisan yihiin, dhibaato cusub oo hor lahoon hadda ka hor dhicin inay tahay aanu arkaynaa. Waxaana la rabaa wixii dhaca, hadday wixii horoo dhici jiray kuraad yihiinna wadday leeyihiin, wax ka beddelan hadday yihiinna in caddayn laga baxshaa la rabaa.
Waxaan rabnaa dariiska dowladda waxa loo wataa dadka uu uga gaar yahay waa inuu dadka ilaalinayo, amnina u yahay. Marka haddii la isu soo qaatana dhibaatadu way sii ballaaranaysaa.
Cabdulqaadir Gure, Raadiyaha TV-ga.